Ummadda ilaah o dhan baa badda ka hadlaysay. Maxaa ninkii Cabdimaalig maxaa lagu xidhaa?
Waaba la dilayba, xabad baa lagu dhuftay, waa la jijabiyey, labada gacmoodba way jabiyey, ilkaana waa laga daadiyey meydkiisi.
Waay, marka ma Burcaa meeshu?
Maya, waa la soo qaatay, waxa lagu xidhay Xera Awr baa la keensaday, guriga halkaas uu ku leeyay.
Haye, marka meesha laga soo qabtay ma Burcaa?
Waxa weeyaan waa Burco, waa halkii siirooba agtiisa.
Oo markaa miyaynay joogin Habar Yoonistii in Oromada ka badnayd nacalaa aabaheed ku yaal?
Hagay joog war, waxaan dee dad ma aha.
Yaa.
Weliba alatalaaya wareeqa ka qabteeda buu hayaa la yidhi Muusanaabay. Meeshana waa maqaaxi dhan oo laga buuxay baa lagu dilayay.
Oo markaa bal ummadda ilaah o dhami, ilaa ra'iisul wasaaraha, ilaa wasiir gaashaandhigan xalay daawanayay isagoo leh Itoobiya Soomaaliya waa cadowo, meel la siir mayno. Maxaa kaa loo soo xidhi waayey markaa?
Maxaa loo soo xidhaya? Dadkii oo dhan way yidhaahdeen oo iminka mid Ciise Muuse dekeda kaga shaqeeya wuxuu yidhi dekeda Berberoon baa shaqeynaysa, mid kale lama ogola.
Dee markaa idinkaa dilay ninka.
Yaa Habar Yoonisa disha halkaa joogta qor.
Idinkaa dilay dee, idinkaa dilay dee ninka agtiina lagu dilayey, idinkaa dilay. Shantabayna baas marisaan bay hayd, hadal baa ka dambayn lahay. Nin gacan fudud baa la waayay. Habar Yoonis dhimatay baanu daydaynaa, ka warran nacalaa bihin iyo kursigiinaba ku yaalla iyo kursiga sheegaysaanba. Haddii maanta Cabdimaaligna la keeno guri lagu xidhaa ninka, wax alle wuxuu yidhi ma jiro, Soomaaliya kama sheekay. Haddii Soomaaliya la doonayo Muuse Bixi baa maciin Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistay haddii Soomaaliya la diidayey. Laakiin maxaynu ku dhimanayna? Ma in culimada iyo in dadka weriyaasha iyo ummadda xorriyad baynaan la helin baynu u dhimanayna, uman iska daysana markaa Maxamed Siyaad Barre waaye. Loo layniyo.
Guri Xere Awra baa la keensaday inanka yaraa sida loo
Idinku doorasha ka sheekaynaysaan iyo kursiyo waxay hooyadii iyo kursigiisaba ha wasa Ciro iyo hooyadii iyo Faysalkiisa iyo kursigood iyo nacalaa Uxud iyo Wadaniba ku yaal baan ku uri. Ee dib u xoreyn bay u baahan tahayba, nacalaa baheed ku yaal. Waar maxaanu ku dhimanayna? Ma in culimadayada iyo dadkayaga iyo weriyaasheeda iyo inamadayada la xidhan? Ilan qofku wuxuu leeyahay, qofku xorriyad buu leeyahay.
Intaad Somaliland joogtay baaba su-aal baa ku weydiinayaaye, sirdoonka laxsan weligaa ma maqasha?
Weligeed yaala tii Sirayna waa joogay, tiina Xigaalna waa joogay, tii Tuurna waa jooga. Maya dee. Sirdoon yarow isagu leeya weeyaano inankiisa wata dee.
Inankiisaa leh
Inankiisaa leh dee markaa.
Way soo dileen, way soo qaateen, waxay keeneen guri yaro Xeraa Awr isagu ku leeyahay ayay ku xidheen. Ina waxa wuxuu yidhi waxaa lala sugayaa in ina Muuse Corneyl ina Muuse Biixiyo su-aalo weydiin doona Cabdimaalik.
Su-aalo markaa maxay ah uu weydiinaya? Waxay markaa su-aalo weydiinaya?
Miyaanu garanana wuxuu iyadii ku was.
No, su-aalo weydiinaya baa kuleeyahy. Aniyo laba imika afar meyd ha noqdaan, nacalaa aabihiin ku yaalla Habar Yoonisay, ama iskaga guura Burciyo Hargeysaba naagay naagu dhalay, calaa aabihiin ku yaallay. Ilaahay haddee qataarantiin oo laydin falayna dee sheega. Anigu dee maanaan ogeyn Habar Yoonis noocaase iyo Siciid Galaxsan noocaasa, anagu manaanaan arag, manaanaan maqal, lamanaanaan joogi jirin.
Baaba waa kugu daro.
Nagala tago hortan iyo wadinkaas wasaye.
Dhowr iyo toban bilo, dhowr iyo toban sano waxaa sireer yaroo Sacad Yoonis la yidhaahdo ayaa halkaa lagu leynayay.
Dowlad iyo shacabba waa laysku raacay iyo reere meesha yaalla waan ogeyn.
Haddana ina ka yari waa ina yaroo Sacad Yoonis Burco lagu dilaya mar kasta. Waa ina yaroo Sacad Yoonis.
Marka 500 oo ninoo Habar Yoonisna inay ag mariyeen baa laga yaaba Garxajsi, 500 oo ninoo Garxajsi oo Habar Yoonisi weliba.
Waa buu dhex fadhiyo shaahu la cabayeyba.
Annaga ceeb bay nagu tahay niyow Hargeysa niyow lagula hadlay niyow in dad deegaankaaga waxba ka ahayn dee iskaga soo guurbadeeyo noo kaalay. Annagoo joogna total, annagoo total joogna, wallahi baa nin gurburan laga qaadin iyo nin Sacad Yoonisa toonay. Hadduu ku duldhici waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi maana nin Ciidagalo Garxajis ahayn. Hadduu ku duldhici waayo ninka Sacad Yoonise total maraya, ninka iigu yimaadee Habarawal iyo ninka iigu yimaadee Arab, hadduu ku duldhici waayo, nacamtu bilaahi inaanan Hargeysa deegaan u lahayn. Ee been baan kuu sheegay, been nin Garxajis oo beenaanaa baan iniyo. Adna waxaad leedahay siroogii baa Cabdimaalig lagu dilay, ka war. Hooyadiin u doonta haddaba kursi Habar Yoonisay caawa, hooyadiin kursi u doonta haddaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan hawada casaynayaba Ciro waxaad ku tiraa freelance ka noqo kursiga cayarayn. 24 saacadood haddii la soo dayn waayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu dagaalamaynaa.
Kuwaa soo wacaya, way soo wacayaan. Ha ka soco, Suldaan.
Hooyadiin kursiga u doonta Habar Yoonisay, hooyadiin iyo kursigiinaba wasa, hooyadiin iyo kursigiinna idin bahdilayba nacalaa 70,000 ee jeer ku yaalla. Hooyadiin fataanimada ka wase naagay naaguu dhalay ee saasuu loo bahdilayaa, raggoodii xiniyahu lagaga dul saaraya, ee raggoodii lagu duldilaya, ee hablahoodii lagu duldilaya. Kursi baanu doonaynaa, kursiga hooyadii annagaa wasna aad sheegayso. Nagaana iminka Hargeysa xabad ka ridina iska baxday ninkaa Muuse Cabdallana diinta hooyada waxa ayay doonaysaa ku noqona fiilaankaagii nacala hooyadaa ku yaalla naga wasayna. Haddaba Hargeysa caawa aan nabadgelyaha niyo salaada idinka soo tukanaynu Ilahay naga aqbaliyin kalaba garan mayne. Ilahay ninku Habar Yoonis la dheliyey salaadba ka aqbali maaye, nacalaa bood ku yaalla.
Wallahi dadka inuu Ilaahay ka aqbalay waa Oromo. Mawlidoo soo dhowow.
Inamadena kalena waan dhegeysanayay. Horta meeshu waa dee meesha aynu aragnay. Aniga raygayga dee inay doorasho ka dhacayso Somaliland horena waan u sheegay. Doorasho tii 17kii baa u dambeysay. Nin jecel iyo nin necebba meesha waynu garanaynaa. Labada nine maaragtay serverska codbixiyayaasha computerka ayaa.
Inankaas wuxuu soo qoray waxa weeye sirdoonka leexsan ee Burco waa inama yar habar jeclaa buu yidhi. Jawaab ku jirtaa inama yar habar jeclaa buu yidhi. Soo soco.
Bilow ilaa dhammaad waxaan u aanaynayaa anigu gunnimada 2024-ka inoo bilaabmaysa. Waxaa inooga mas-uula nimankaa ina hor socday siyaasiyiinta ah ee aad mooddo in bahdii laga saarayo doorasho un la hor wado, wax kasta dhaafsanaya doorasho, doorasho ay ogyihiin inay dhacayaan xataa hadday galaan oo lasii diyaarsaday si kastoo lagu dhici karayo. Waraaqaa waxa u soo daabacaya Imaaraat oo Kulmiye ah. Seerfarkii codka kusoo dhacayay waxaa keenay Taiwan oo ay iyagu hayaan wax walbo, spare partkiisii iyo farsamadiisii oo dhan Taiwan baa hayso, waa Kulmiye.
Hadhowna Xirsi baa ka hoos reebana tanaasul buu odhanaya.
Hadhowna haa, tanaasul baa la odhanayaa, Xirsanaa wuxuu qaadanaya wixiisa. Marka haddii looba qabtaba sidaa dani uu gaga nixiyey mucaaridkii, haddii laynagaga nixiyo iminka waxoogay kadib Itoobiyana uu baakab ka soo dhigto.
Dee walaal amiirow kaa gale horta waxaa lagu gowracan yahay soo maaha waxa kumashinku sheego.
Waxa commissionku sheego maxkamadda sarena ku dhawaaqda lagu gowracan yahay.
Dee kumashikuna Muusa iskale oo Muusa iskale. Midda kale ina kale hogaaminaya kaa dhex gale kumashinka ina kale hogaaminaya habar jeclaa islaanta Amni Waris baa u sodoha.
Inaad Aan kelmad
Waa run.
Amni Waris iyo reer Siilaanyo iyo kii bidaarta lahaa ee ina Siilaanyo qabina sheer bay ku leeyihiin BB Wall. Markaa Muuse ku wareejiyey.
Wakaa. Adigu waa shax xidhan weeye bilow ilaa dhammaad. Doorashadan aynu ku dawaqnay ee gunnimada wax kasta loo qaatay already haddii lagu qabto maanta halkaasaa lagaa marinayaa iyadoo inta toos lagaaga shubto lagu leeyahay doorasha ayaanu kuu qaban.
Oo lagu leeyahay Kaahin baa Kaahin baa helay.
War guddida commissionka inankii mucaaridka ku jiray ee Waddani waa la eriyey. Muuse gaadhigiina uu ka dhigay, xafiiskiina ma soo geli kartid baa lagu yidhi, waana lagaa qaaday xilkii. Iminka mucaaridku commissionkii la leeyahay doorashuu qabanayaa cidi joogtaa ma jirto. Xubin Faysalaa joogta oo aduu doona iska seexda, war baan hayn. Shantii kalaa karkarinaysa si kastoo ay wax ku samaysan lahaayeen. Xubintii Wadanina dibadday fadhida.
Waa kuwii Taiwan isku soo sawirayay.
Haa, waa shantii unbaa hawshii wata Kulmiye, iyadoo already imika haddii ay dib ka magacaabaan xataa intuu la qabsanayo qofkaasi waa waqti ma ogtay.
Deme wixiiba misigaa ogba Taiwan maxaa laga keenay, halkan maxaa laga soo daabacay, halkan maxaa yaala, ma isaa garanayaba.
Ma oga.
Inaad gale.
Maba oga loo qaataba intaa uu sheegayo Yaxye. Goobaha aad ku xisaabtamayso sidii horeba u dhacday 17kii, waxaa macquula in lagaa xidhaba muraaqibka kuu jooga oo la dallacaba, muraaqib kaloo Kulmiyaana la dhigto, sidii Gabiley iyo galbeedka Hargeysa oo dhan ka dhacday.
Me albaabkun baa la xidhay, khalaanqal booliskan baa la odhanaya howlwalaaqo intii waa alla khalaanqal baa dhacay, albaabadu baa la xidhanaya, wixii intii muusan baa la tirsay, wixii kale waa la daadinaya.
Caynkaa weeye. War markaa niman yahow, xataa doorashadii aynu gunnimada u.
Suldaan, soo dhawow Suldaan.
Mayne